Waxaan kaloo jeclay inaan erey ka idhaaho, dee dalku dagaal buu ku jira, dagaalku dagaal laynagu khasbay buu ku jira. Waxaa kaloo igaga daran gubaabada ilaa bisha 15-keedii dhacaysa ee ugu dambaysay kii shalaytee nacasnimada lahaa ee madaxweynaha Puntland. Dhiig damboo daata mooye wax wanaaguu soo wadaa ma jiro. Annagu dhiig diyaaruma nihin oo dagaaluma diyaar nihin oo nabad baanu rabnaa. Waxaanu ka baryaynaa dadweynaha uu ninkaas u taliyaa inay qabtaan oo yidhaahaan wardarnooma. Waaya wasiirkii difaace Puntlandna ka horreeyey dee waa maqlayseenoo nin hayay loo ciidan urursiyaa hadalkiisii ugu aad. Markaa dee malaa weerar dambu inala damacsan yahay, war dalka difaaciisa waa ka adagnahay, waan hayna lugoyni, hayna lugoyni.